الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenii shalay aan soo marnay aayadda 60aad, walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, waxaa carabku inagaga dhacay mufsidiintu waa masder mu'akida, waa xaala mu'akida, ma aha masder mu'akid. Ayib, waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniya wain hum ilaa yadunnuun. Waxaa lagu soo dhex jiray oo laga hadlayey reer Bani Israa'iil iyo dhaqan xumadoodii ay kula kaceen Ilaahay rusushii uu soo diray subxaana wa tacaala iyo kutubtuu soo dejiyey, taasaa laga soo hadlayay. Wuxuu marka Alla yidhi subxaana wa tacaala, wa minhum waxaa ka mid a Yahuudda ama reer Bani Israa'iil waxaa ka mid a ummiyuuna, kuwa aan waxna akhriyin waxna qorin, kuwaasoo laa yaclamuuna aan ogeyn alkitaaba, kitaabkii aan ogeyn oon garanaynin, kitaabka waxba kama oga Towreedaha, ilaa amaaniya, ilaa laakiinse amaaniya yatamanawna waxay tamaninayaan, yatamanawna waxay yididiilanayaan amaaniye yididiilooyin, wa in hum mana aynan ahaanin ilaa yadunnuuna kuwa malaynaya mooye wax kale ma aha. Laba qaybood wey. Qolo waa kuwii caamada ahaa, qolona waa culimadoodii wey. Caamadoodii bay aayaddaas ka warrantayoo waxaa la yidhi reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ah kuwa aan waxna akhriyin waxna qorin. Ummiga waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa tilmaantiisa noocaasa, waa nisbatun ila al um baa la yidhahdaayo, siduu hooyadii uu kaga soo dhacay, siduu hooyadii siduu ku dhashay wey. Wax akhrinna lama barin, wax qorinna lama barin, ummi baa la yidhahdaa. Marka kuwa noocaasa ka mid ah waa caamadoodii wey. Kuwa noocaasi kitaabkii Towreed ahaa waxba kama ay oga, maynan akhriyin, ila waxbana ma akrin karaan, waxbana macnaa waxa weyaan ma yani ma qori karaan, wax looga sheegay unbay ka garan karaan, yididiilooyin mooye, yacni waxyaaba iyagu ay jecel yihiin oo laakiin aan xaqiiqo lahayn way iska rabaan, laakiin wax jira ma aha. Intaa mooye wax kaloo kitaab ka garanayaan ma jirto, way uun malaynayaan, un mala uun mala awaal unbay ku socdaan. Yididiilooyinku waxa weeyaan waxay iska yididiilanayaan oo iska rajaynayaan inuun loo dembi dhaafayo. Wadaadadoodii baa waxay ku yidhaahdeen, yacni waa laydin dembi dhaafi. Waxay ku yidhaahdeen naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu, Ilaahay waxaynu nahay carruurtiisii iyo kuwuu jeclaa. Waxaa kalay ku yidhaahdeen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, maalmo tirsan unbay naaru ina taaban. Waxaa kalay ku yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, jannada idinka unbaa iska leh. Ammaani iyo yididilooyin noocaasoo kaloon xaqiiqo lahayn bay ku nool yihiin, mala awaal unbayna ku socdaane kitaabkii Towreed aha waxba kama ay ogaa. Kuwa noocaasa ka mida macnaha waa dadweynihii iyo caamadii wey macnaha, saas weeyaan. Wa minhum waxaa ka mid a ahlulkitaabka ummiyuuna, kuwa aan waxna akrin waxna qorin, laa yaclamuuna kuwaasoo aan ogeyn alkitaaba, kitaabkii aan ogeyn, kitaabkii aan aqoon u lahayn Towreed aha baa laga wadaa, ilaa amaaniya yididiilooyin mooye, wuxuuna ay iska jecel yihiinoo sheeko been ah oo ay iska jecel yihiin mooye wax kaloo ka haystaan ma jiro. Wa in hum maahum mana aynan ahaanin ilaa yadunnuuna kuwa malaynaya mooye. Ilaan waxa mar haddaadan xujadiisii iyo daliilkiisii aadan isdul taagin mala unbuu kugu yahay. Marka diin mala awaal ay ku socdaan way macnaha. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, intaa marka waa caamadii wey, culimadoodiina waa. Fawaylun halaag liladiina kuwii buu u sugnaaday yaktubuuna qoraya alkitaaba, kitaabka qoraya, kitaabka muxarafka ah ee la dooriyey yay qorayaan, biaydiihim gacmahooday ku qorayaan, uma markaa kadibna yaquuluuna odhanayay haadaa kani min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Maxay saa u leeyihin? Liyashtaruu inay gataan daraaddeed oo iibsadaan.
Bihi kitaabka muxarafka ah sababtiisa hamanan inay lacag ku iibsadaan qaliilan oo yar, inay yani waxoogaa xoolaha dhaafsadaan. Fa waylun halaag baa lahum iyaga u sugnaaday, mimaa kii xaggiisa ayuu uga sugnaaday, katabad ay qortay aydiyahum gacmahoodu ay qoreen, aydiihim gacmahoodu ay qoreen. Wa waylun halaag baa lahum iyaga u sugnaaday, mimaa shay xaggii buu uga sugnaaday yagsibuuna ay shaqaysanayaan. Culimadooduna waxa weeye waa nimanka intay gacmahooda ku qorteen kitaab ayagu ay jeebkooda kala yimaadeen ooy dhaqan iyo axkaam dejisteen, ayay waxay yidhaahdeen kan aanu qornay Ilaahay agtiisu ka yimid. Waxay iyagu qorteen wey, kitaabkii Tawreedaha ma aha, waa wax iyagu ay qorteen oo intay kitaabkii bedeleen ayagu jeebkooda kala yimaadeen. Markay qorteen oy dhaqan uga dhigeen ummaddii, axkaam uga dhigeen, nidaam nololeed uga dhigeen, kadib ayaa si looga qaato u suuq galo baa waxay yidhaahdeen Ilaahay agtiisu ka yimid, haadaa min cindi illahi bay yidhahdeen. Maxay saa u leeyihiin oo kitaabka iyagu qoreen Ilaahay agtiisu ka yimid ayuu leeyihiin, Ilahay ugu been abuuranaya? Waxay rabaan inuu u gadmo, waxoogaa adduunyay dhaafsanayaan. Leanna haddaad adigu jeebkaaga kitaabka kala timaadood qorato, warnamo dhaaf baa lagu dhihi. Si uu marka sharciyo u yeesho waa inaad tidhaahdaa Ilaahay xaggiisu ka soo degay. Saasay marka ku yidhahdeen. Waxay doonayaan waxoogaaga madaxtinimada ah iyo xoolahay dadka ka qaadanayaan iyo gumaysigay dadweynaha gumaysanayaan inay gacanta ku sii hayaan, danahaasay ku wataan. Saas daraaddeed bay been abuuradka u samaynayaan. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, halaag bay leeyihiin waxay gacmahoodu qoreen xaggiisay halaag ka leeyihiin. Waxaa kalooy leeyihiin halaag waxay shaqaysteen xaggiisa halaag bay ka leeyihiin. Oo waxay shaqaysteen muxuu yahay? Tan hore waxaad tidhaahdaa mima katabat aydiihim waa beentay qoreen ee haddana ay dhaheen Ilahay xaggiisa ka timi. Mima yaksibuunana waxaad tidhaahdaa waa waxay ku helhayeenoo xoolaha ah ku soo galahayay, ama madaxnimadii ama xoolahay ku qaadanayeen dadka kaga qaadanayeen ayaa mima yaksibuuna ah. Saas way macnaha. Waxay qabteenna waa kharibanta, xoolahay ku heleenna waa khariban yihiin. Fawaylun halaag liladiina kuwii buu u sugnaaday yaktubuuna qoraya alkitaaba kitaabka qoraya biaydiihim gacmahooda ku qoray. Kitaabkaasi marka ma aha Tawreed maaha, waa kitaab ayagu jeebkooda ay kala yimaadeen oo gacmahooda ku qorteen, Tawreedoy bedeleen wey macnaha. Saas wey. Fawaylun halaag. Uma markaa kadib de kitaabkii markay qoraan si looga qaato looga rumaysto oo dadku ugu hoggaansamaan, uma kadibna yaquuluuna waxay odhanayaan haadaa kani min cindi illaahi, Ilahay agtiisuu ka ahaaday, kitaabkan Ilaahay baa soo dejiyey. Liyashtaruu, maxay saa u leeyihiin? Liyashtaruu inay iibsadaan daraaddeed bihi isaga inay ku iibsadaan hamanan lacag. Lacagtaasi waa waxoogaa adduunyaa baynu nidhi, ama lacag ha noqoto ama dheef kalaba ha noqote. Hamanan dheef si ay ugu iibsadaan qaliilan oo yar. Xasanulbasri waxaa laga sheegaa inuu yidhi addunyaa bixadaafiiriha, adduunyada oo dhan baa haman qaliila ah, lacag yara macna. Saas weeyaan. Marka waxoogaagaa yarkaasi ay u dhaafsadaan oo madaxnimada iyo laaluushkay dadka ka qaadanan iyo wadaadnimada waxoogaaga lagu siinahayo iyo intaasay rabaan inay sii jirto ay sii haystaan. Fawaylun halaag baa lahum iyaga u sugnaaday mimaa shay xaggiibu uga sugnaaday katabad ay qortay aydiihim gacmahoodu ay qoreen, waa been abuuradkay qoreen kitaabta ku qoreen. Wa waylun halaag baa lahum iyaga u sugnaaday mimaa kii xaggiisa uga sugnaaday yagsibuuna ay shaqaysanayaanoo xoolaha ay ku helayaan, laaluushka iyo xoolaha ay ku qaadanayaan, taa xaggeedana halaag bay ka leeyihiin buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Marka labada aayadood qolana caamadii bay tilmaantay, qolana culimmadii. Nabigeenna waxaa ka sugan sal lay slam inuu yidhi yacni latattabicunna sanana man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey jidadkoodii baad raaci doontaan, weliba si daqiiqaad u raaci doontaan, meel alla meeshay galaanna waad ka dabageli doontaan. Ummadda yacni islaamka caamadeeduna caamadii ahlulkitaabkay la mid noqdeen, in badanoo culimadeedu una culimadii ahlulkitaabkay la mid noqdeen. In badanoo caamada ah kitaab Ilaahay war kama warhayaan, sunno nebina kama warhayaan, diin Ilaahayna kama warhayaan, laakiin waxay haystaan ummatu Muxamed baa tihiinoo jannada horaad ka gelaysa. Soo ammaanidii maaha? Saas weeyaan. Ama wadaad baa meel ku xaraystayoo dariiqada ninkii soo galaayay jannada horay buu ka geli buu leeyahay, intaasuu ku dhagan yahay. Waxna ma akhriyaan, waxna ma arkaan, waxna ma fiiriyaan.
Laakiin ammaani bay haystaan, waa caamadii culimadii soomaa. In badan oo ka mida kitaabay iyagu qorteen ama kuwo la mida ay qoreen bay dadka ku hor hayaanoo wax ku doonayaan. Madaxnimadii wadaadnimaa la ilaashanayaa, kitaabtan wax lagu qaadanayaa la ilaashanayaa, kuwii dadka looga yani kitaabtayhayay baa la ilaashanayaa. Kutub dadka lagu haystoo la doonayo hunguri meesha loogu haysto ayaa diintiiba kaga soo hadhay. Qur'aankiina dadkii waa laga qaaday, sunnadii nebina looma celinin, yani waxa way hadyigii salafka looma celinin. Kutub wax qorayba aan la garanaynin bay wadaadadii ku dhagan yihiin si madaxnimadoodu usii jirtiyo waxoogaaga ay ku qaadanayaan macna. Fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yagsibuun. Sooma marka saas weeyaan. Yacni culimadiina culimadii yahuudday shabahday, caamadiina caamadii yahuudday shabahday. Ilaa nabigaan yidhi sal lay waslam, waad u ekaan doontaan oo jidadkoodaad mari doontaan buu nabi sal lay waslam. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naari na taaban mayso ilaa ayaaman maalmo mooye, maalmahaasoo macduudatan la tiriyey, maalmo la tiriyey mooye naar geli mayno. Qul waxaad tidhahdaa attakhadtum ma samaysateen cinda Allahi ilaahay agtiisa miyaad samaysateen cahdan ballan inaan maalmo ka badan aan laydin cadaabayn? Ma ballan baad haysataan ilahay aad la gasheen? Hadduu ballankaasi jiro, falan yukhlifa allahu alla guub yeeli maayo ama ka bixi maayo cahdahu ballankiisa. Laguma yaqaano ilahay ballanka inuu ka baxo hadday jirto ballantaas. Am bal iskaba dhaaf, ballantaasi wax jira meehe. Taquuluuna ataquuluuna ma waxaad leedihiin cala Allahi alla dushii ma waxaad ku sheegaysaan maa laa taclamuuna waxaydan cilmi ulahay. Tanina waxay ahayd yacni waa ammaanidii hadda la soo sheegay. Waxay rumaysnaayeen naarta sideedaba inaysan gelaynin reer Bani Israa'iil ee ummadaha kaleeto unbaa naar loogu talagalay. Iyagu maalmo kooban oo tirsan unbay naarta geli, wixii ka dambeeyana ummadaha kalea uga dambayn doona, ummadaha kale uga dambeeyana way ku waari doonaan. Lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara. Nasaarana waxay tidhi jannada waxaa un geli nasaaro, yahuudina waxay tidhi jannada yahuudunbaa iska leh, laakiin naarta yaa iskale? Ummadaha kalaa leh, wax yarun baan anagu gelayn. Tii baa marka la beeninaya. Waxaad ku tidhahdaa bale nebi ow, ma ballan baad haysataan ilaahay uu idinla galay oo inaan naarta aydan gelaynin maalmahaa tirsan mooye? Ballan ma haysaan? Hadduu ballankaasi jiro, ballan ilaahay ka bixi maayo subxana wa tacala addoommadiisa uu la galay. Ballankaasi ma jiree, ma ilaahay baad ku been abuuranaysaa? Haddii ballankaasi uusan jirin, waxa soo hadhay waxa weeyaan waa ilaahay waxaydaan ogeyn oo cilmi aydaan u lahayn inaad ilaahay dusha ka saaraysaan ood ilaahay ku been farrumanaysaan ood leedihiin ilaahay baa noo ballan qaadayoo been abuurad way wixiina marka. Am taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun, waxaydaan garanaynin oo been iyo been abuurad ah baad ku hadlaysaan way macnaha. Xadiis saxiixa ayaa nabigeena ka sugan sal lay waslam, Bukhaari soo saaray, Abu Hurayra laga warinaya. Nabiga sal lay slam Khaybar markuu furtay baa ri sumaysan yaa nabiga loo keenay sal lay slam, yahuudi u keentay. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay waslam, wax alla wixii yuhuud meesha joogto dhah laysoo ururiyo. Waa lasoo ururiyey. Nebigu wuxuu yidhi yahuuday, su'aal baan idin weydiinayaa, run ma ii sheegaysa? Haabay dheh. Aabbihiin yuu ahaa buu yidhi. Hebel buu ahaa bay dheh. Beentiin weeye, aabbihiin hebel buu ahaa buu yidhi nabigu sal lay slam. Waa runtaabay dheheen. Su'aal labaad baan idin weydiine, run ma iiga sheegaysaan? Haabay dheheen. Man ahlu naari buu nabigu ku yuri sal lay slam, ahlu naarku yaa wey? Naarta dadku ilaahay ugu talagalay yaa wey? Markaasaa waxay yidhaahdeen yacni nakunu fiiha yasiiran uma takhlufuuna fiiha, wax yar baanu annagu naarta ku jiri doonnaa, kadibna idinkaa nooga dambayn doonay dheh. Markaasaa nebigu wuxu yuri sal lay wasalam, beentiin weeye, ikhsa'uu fiiha laa nakhlufukum fiiha abada. Waa beentiin e ku fogaada buu nabigu uri sal lay wasalam naarta, idinkana dambayn mayna buu nabigu uri sal lay slam. Su'aal saddexaad baan idin weydiina, run ma ka sheegaysaan? Haabay dheheen. Ridan ma soo sumayseen buui? Haabay dheheen, waan soo sumaynay. Oo maxaad ula jeedeen? Waxaan rabnay haddaad nebi tahayna inaysan dhib kuu geysanaynin baan ogeyn, haddaad beenaalo tahayna inaad ku dhimataan rabnay oo ummaddaan kaaga raaxayn. Ujeeddadu marka maxay tahay? Ujeeddadu waxa weeyaan Yani wuxuu nebigu ku yidhi man ahlu naar, waxay yidhaahdeen wakti yar baan naarta ku jiri doonaa, kadibna idinkaa nooga dambayn doona. Lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, taas way macnaha. Marka waa been abuuradkii iyagu intay jeebkooda kala yimaadeen ay uun caamada ugu sheekaynayan, wixii unbaa diin u noqday. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru naari na taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo mooyaane, macduudatan oo la tiriyey. Culimada qaar waxay leeyihiin waa maalmahay dibiga caabudeen, wallahu aclam. Qul waxaad tidhaahdaa attakhadtum ma samaysateen cinda Allahi ilahay agtiisa miyaad cahdan ballan samaysateen? Ma ballan baad dhigateen ilahay agti oo inuusan maalmo mooye ka badan idin cadaabayn? Falan yukhlifa allahu, hadday saas tahay, falan yukhlifa allahu alla guub yeeli maayo ama ka bixi maayo cahdahu ballankiisa. Laguma yaqaano ilahay ballankiisa inuu ka baxo subxana wa tacala. Am amase taquuluuna, ma waxaad leedihiin cala Allahi alla dushii maa laa taclamuuna, waxaydan cilmi ulahaynoo ma waxaydan garanaynin oo aydan aqoon ulahayn baad ilahay dushii ku sheegaysaan subxana wa tacala oo ku been abuuranaysaan. Balaa man kasaba sayi'atan waaxaatat bihi khati'atu faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Haddii la beeniyey oo la yidhi yahuud baa janno iskale, warkeeda ka baxa, xaqiiqadaa loo sheegi markaa. Balaa warkaa daaye, saad idinku jeceshihiin arrinku meehe. Man kasaba ciddii shaqaysata sayi'atan xumaan, arrin xun ruuxii la yimaada oo wa axaatat ay koobto bihi isaga khatii'atuhu gafkiisu uu koobo, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeedii wey, hum iyaguna fiihaa naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsanna, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati jannada dadkeedii weeye, hum iyagu fiiha dhexdeeday khaaliduuna ku waaraya. Miisaanku waa ka yahuud baanu nahay oo shacabkii ilaahay doortay baanu nahay oo janno annaga naar annaga nalooma qorin oo jannadu annagay goonin noo tahay, warkaa ka imaadee miisaanka saxdaa ma rabtaan? Saad idinku rabtaan arrinku ma ahee ee jeceshihiine, waxa weeyaan ruuxii gaf la yimaada oo mid xun la yimaada xumaantiisuna ay hareerayso. Xumaantiisu hareerayso maxaa laga wadaa? Ruuxa xumaantiisu markay afarta dhinacba ka marto isku wareejiso, waa mar loo waayey wax khayraba loo waayey, soo ma? Waa gaalkii, waa mushrigii ilaahay isagoo u shariig yeelaya dhintay wey. Wa ilaa ruuxa mu'minka ah intuu dooniba camalkiisu ha yaraadee, sayi'adii iyo khalad iyo gafku ma koobin, ma hareeraynin, meel unbay xasana uga jirtaa, sooma? Wa axaatat bihi khati'atuhu, gafkiisuna uu hareereeyo dhinacyaha ka wada maro, ruuxaasi waa naarta dadkeedii wayna ku waarayaan. Ciddii iimaan iyo camal saalixa la timaadana waa jannada dadkeedii wayna ku waari doonaan. Marka idinku qoladeedtiin wey miisaanku wakaase, ma qoladan dambaad tihiin mise qolada hore? Qolada horaad tihiin wey, laanna shirki bay ku dhex jiraan, Cusayr ibnullahi bay ku hayaan oo kitaabki ilaahay bay khilaafeen oo rusushii bay laayeen oo wax xumaan oy la hadheen maba jirtaba. Haddana maca daalika idinkoo sidaasa miisaanka ilaahay wuxuu keenayaa inaad dadka naarta ka mid tihiin, dadka jannada galayana inaydaan ku jirin. Miisaanka ilahay saasuu keenaya. Amaa sheegashadiina sooma waxaad doontaan sheegta, saas way macnaha. Ayib, balaa iska dhaafe, yacni hadalkaa dhaafa oo saad rabtaan arrinku ma ahee. Man kasaba ciddii shaqaysata sayi'atan xumaan oo shirkigii ah oo wa axaatat ay koobto bihi isaga khati'atuhu, oo wa axaatat ay koobto bihi isaga khati'atuhu gafkiisu ay koobto, gafkiisiibaa koobay, yani wax khayraba looma helin wey, isagoo dhan wada shar buu noqday. Fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeedii wey, hum iyaguna fiihaa naarta dhexeeday khaaliduuna kuwa ku waaraya, naartaasay ku waaraya. Yididiiladiina adduunka ay yididiilanayeen iyo sheekaday isugu sheekayn jireenna waxba kama jirto. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iimaanka dhabtaa la yimid ee rusushii iyo kutubtii oo dhan wada rumeeyey iyo xaqaba, oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, iimaankoodana dhaqan ku daray iyo inay fuliyaan wixii ilaahay faray, kuwa noocaasi ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati jannada dadkeedii weeye, hum iyagu fiihaa dhexdeeday khaaliduuna kuwa ku waarayihiin. Waxay la mid tahay aayadda aan ugu tegi doono fi suurati nisa, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Saad yidi diilanaysaan ma aha, Ahlulkitaabku sayidi diilanayaanna ma aha. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Aayaddaasi la mid. Yani yididiiladiinnu ma saad idinku aad rabtaan noqon mayso, yahuudu say rabtana noqon mayso. Ee ruuxii xumaan la yimaada xumaantaana ku geeriyoodaay naar buu geli. Ruuxii iimaan iyo camal saalix iyo khayr la yimaadana jannuu leeyahay. Miisaanku waa kaa. Halkaa markaa ku dhammaato, nasab baa wax ii qaban iyo qaraabaa wax ii qaban iyo dariiqaa wax ii qaban iyo magac baa wax ii qaban iyo xoolaa wax ii qaban, meesha ka saar. Labadaa miisaankaad ku jirta unbaa lagu weydiin, saas way macnaha. Waid akhadna miithaaqa bani israa'iila laa tacbuduuna ila allaha wabilwaalidayni ixsaana. Waxyaabihii khaladaadkoodii baa laga sii hadlay. Wuxuu Rabbi yihi subxana wa tacala: wadkur waxaad xustaa id waqti akhadnaa aan qabanay miithaaqa bani israa'iila, reer bani israa'iil ballankoodii la adkeeyey. Laa tacbuduuna, ha caabudina, laa tacbuduuna ma caabudaysaan, waa ka ballankii. Laa tacbuduuna ma caabudaysaan ila allaha alla mooye. Wa axsinuu u samafala bilwaalidayni labada idin dhashay biixsaanan samafal. Wadilqurbaa dhawaanshaha midka uu saaxiibkaee sokeeyaha ana isagana u samafala. Walyataamaa agoontana u samafala. Waalmasaakiini masaakiintana u samafala. Waquuluu waxaad tidhaahdaan linnaasi dadka waxaad ku tidhaahdaan xusnan, kalaaman xusnan, kalaam wanaaga, hadal wanaaga dadka ku dhaca. Wa aqiimuu toosiya alsalaata, salaada toosiya oo sidii la idiin faray u tukada. Wa aatuu siiya azakaata, zakadana siiya dadkii lahaa. Uma markaa kadibna ballantaa markii laydinka qaaday kadib tawallaytum waad jeedsateen ilaa qaliilan wax yar oo minkum idinka idinka mida mooye. Walxaal baad jeedsateen antum idinku mucriduuna aatihin kuwa jeedsada. Dhaqan bayba idin tahay. Tanina ballan bay ahayd. Ballanta laga qaaday waxay ahayd inay xuquuqda gutaan, xaqana sida loo kala leeyahay ay u kala hormariyaan. Xaq jira oo lagugu leeyahay ka Ilaahay baa ugu weyn. Muxuu yahay xaqa Ilahay kugu leeyahay? Laa tacbuduuna ila allah, keligii inaad caabuddo. Atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shayan. Keligii inay caabudaan cidna ayna wax ugu darin, kaasi xaqa koobaad. Xaqa soo raacayo waa xaqa labada ku dhashay oo iyagana u samafal, u baarinimo samee, yacni u noqo, yani waxa weeyaan wixii wanaaga ka shaqee, amarkooda ha caasiin, yacni waalidka u samafala. Qaraabada iyo dadka sokeeyaha iyo xigaalkiinana xidhiidhiya oo xaqooda iyagana siiya. Agoontana iyagana xanaaneeya oo ayagana u samafala. Waa carruurta yaryarkee aabbahood dhintay, cid u shaqaysana aan haysanin, kuwa yani bulshada qaybaheeda hoose wey. Masaakiinta oo dadka baahan ee danlaydeen waxba haysaninna iyagana u samafala oo dhaqaalihiinna iyo xoolihiinna waxbay ku leeyihiina siiya. Dadkana hadal wanaagsan ku dhahoo afxumo iyo aflagaado dadku yeena idinkala kulmin. Khayrka inaad u sheegtaan oo diinta ugu yeedhaan oo Ilaahay bartaan oo afkiina wanaag un dadka ku dhaha, sidaasaa lagu nidhi. Salaadana toosiya, sekadana siiya oo xoolihiinna ka bixiya. Intaa markaanu ka qaadnay ballantii ahayd bal sheeg bale oo xus. Maxay sameeyeen markaa kadib? Waad jeedsateen reer bani Israa'iilow wax yaroo idinka idinka mida mooye. Intaas oo Ilaahay idinkula ballamay inaad la timaadaan waad ka jeedsateen. Dhaqanna waxaaba idiin aba inaad jeedsataan. Wa antum mucriduuna, wax idinkuwa cusub meehe, caadi bay idin tahay inaad jeedsataanoo aad Ilaahay aayaadkiisa iyo ka jeedsataan axkaamtiisa, macnaha diinta inaad ka jeedsataan. Marka intan reer bani Israa'iil la faray ayaa inagana layna faray. Fii suurati Nisa baan ugu tegi doona: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama ila aakhiri laaya. Innaga lafteenna tanaa layna faray macnaha. Wadkur waxaad xustaa nebiyow id waqti, wadkuruu xusa id waqti akhadnaa aan qabanay miithaaqa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ballankoodii markaan qabanay la adkeeye, weliba dhaarta lagu adkeeyey. Laa tacbuduuna ma caabudaysaan, waa ka ballankii. Muxuu ahaa ballankaas? Laa tacbuduuna ma caabudaysaan ila allaha alla mooye. Laa tacbuduuna, laadu waa naafiya, waa jumla khabariya, laakiin daraf baa laga wadaa, waa nahyi baa laga wadaayo. Laa tacbuduu ha caabudino.
Waxaa ka xeel dheer in laga dhigo waxaan dhicinba. Laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, ila Allaha, alla mooye, oo khabar ahaan baa markaa laga dhigo. Tanaa ka xeel dheer bay leeyihiin in dalabka laga dhigo laa tacbuduu la yidhaahdo, laa tacbuduuna baa ka xeel dheer xagga macnaha waxa weeyaan balaaq ahaan. Laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, ila Allaha, alla mooye. Wa bilwaalidayni wa axsinuu, samafala, bilwaalidayni, labada idin dhashay, ixsaanan samafal. Waa xaqa labaad ee xaqa Ilahay ku xiga subxana wa tacala. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Wadilqurbaa, kuwa kan dhawaanshaha u saaxiibka ku xiga, kuwaana kaana kuwa kaa u saaxiibka ah dhawaanshaha xigaalkaaga isagana u samafala oo yani xidhiidhiyo. Walyataama, agoontana u samafala. Waalmasaakiini, masaakiintana u samafala. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, linnaasi, dadka, xusnan, wanaag ku dhaha, hadal wanaagsan dhaha, yani oo maan afkiina ka ilaaliyo. Yani wanaagga waxaa ka mid a dadku khayrka loogu yeedho, diinta loogu yeedho, la faro oo yani waxa weeyaan afxumada la iska ilaaliyo. Wa aqiimuu, hagaajiya, asalaata, salaada hagaajiya. Wa aatuu, bixiya, azakaata, sakadana bixiya oo dadka iskale siiya. Uma markaa kadibna tawallaytum, waad jeesateen, ilaa qaliilan, wax yar oo minkum, idinka idinka mida mooye. Sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo qaar ka mida iyaga ayaa ballankii Ilaahay fuliyey oo qaatay oo aan jebinin. Walxaal baad jeedsateen antum idinku mucriduuna, kuwa jeesanaya aad tihiinoo ay dhaqanba idin tahay inaad jeedsataan oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka jeesataan awaamirtiisa. Waid akhadnaa miihaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum. Tanina waxay ahayd waa kuwii Madiine deganaa Yahuuddu. Madiine waxay soo degeen ayagoo ay degan yihiin labadii reer ee Aws iyo Khasraj, labadaa qabiil baa deganaa. Labadaa qabiil iyagoo magaalada ay degan yihiin bay Yahuudi qax ku timid oo ay soo degtay. Saddex qabiil baa marka la deganaa: niman la yidhahdo reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir iyo Banu Qurayda. Labada hore waa Qaynuqaac iyo Nadiir waxay bahwadaag la ahaayeen qabiilka reer Khasraj. Markay magaalada soo degeenba kuwanay bahwadaag la noqdeenoo xilfi la noqdeen. Qabiilkii kale reer Bani Quraydana wuxuu bahwadaag la noqday Aws buu bahwadaag la noqday. Labadan qabiil ee Aws iyo Khasrajna laba qabiiloo dagaal ka dhexeeya oo yacni dagaal da' weyn uu ka dhexeeyay ahay. Labada qabiil maadaama ay marka kala galeen oo qolada qolada ay bah la noqotay, laba qabiilla ay qoladan bah la noqdeen, labadii qabiil markay islaayaan ayaguna dagaalkii unbay la kala safanayaan. Quraydana waxay la soo safani Aws, labadii kalena waxay la soo safanayaan Khasraj. Ayagii baa marka islaynaya. Markii laga adkaado labadan qabiil ee islaayay mid ka mid a, dadka la laynaya Yahuuddii xagga ka socota ay laynaysa waxaa gelaya walaalahoodii Yahuuddaha baa gelaya ee dhankaa ka soo jeeda, sooma? Guryay ka kicinayaanoo ka bililiqaysanaya guryihii walaalahoodii Yuhuudda ahaa wey. Marka kitaabkii Tawreedahaa wixii ku yaallay iyo dhaqanka ay ku kaceen baa isdiiday. Arrinkaasay marka ku saabsan yihiin aayaadkana. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala: wadkuruu, waxaad xustaa nebiyow, wadkuruu, xusa reer Bani Israa'iilow, kuwii nebiga waktigiisa joogay wey ee Madiine deganaa. Waxaad xustaan bal id waqti akhadnaa aan qabannay miithaaqakum, ballankiina markaan qabannay. Laa tasfikuuna, daadin maysaan, waa ka ballankii. Laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, dimaa'akum, dhiigagiinna, walaa tukhrijuuna, ma bixinaysaan, anfusakum, nafafyaalkiinana, min diyaarikum, guryihiina kama bixinaysaan. Uma markaa kadibna aqrartum, waad qirteen ballankaas, waad ogolaateenoo ballankaasi waad yeesheen. Walxaal baad qirteen antum idinku tashhaduuna, kuwa ka marakacaya aatiin, idinkoo weliba markhaati ka ah. Uma kadibna antum idinku haaulaa'i ya haaulaa'i kuwanow taqtuluuna, waad dilaysaan, anfusakum, nafafyaalkiinaad dilaysaan, wa tukhrijuuna, waad bixinaysaan, fariiqan, koox oo minkum, idinka idinka mida, min diyaarihim, guryahoodii baad ka saaraysaan. Tadaaharuuna, idinkoo iskaashanaya, calayhim, dushooda, bilismi, dembi isugu kaashanaya daraadii, waalcudwaani, iyo xadgudub. Yacni waxaad isku caawinaysaan sidii loo saari lahaa dembi daraaddii iyo xadgudub. Wa in ya'tuukum, hadday idin yimaadaan, usaaraa, iyagoo la qafaashayna, tufaaduuhum, waad soo furanaysaan. Walxaal baad soo furanaysaan huwa arrinku uu yahay, huwa arrinku muxaramun uu yahay miday laydinka xaaraameeyey calaykum dushiina ikhraajuhum, bixintood.
Iyadoo aan laydiin ogolayn bixintooda baad intaad bixiseen baa haddana markii ay lasoo qafaashay baad soo furanaysaan. Afatu'minuuna, war miyaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii miyaad rumaynaysaan, wa takfuruuna, ma beeninaysaan oo ma diidaysaan, bibacdin, qaarka kalena ma ku kufrinaysaan? Famaa jazaau man, cid abaalkii muxuu yahay oo yafcalu samaynaya dalika arrinkaa oo minkum idinka idinka mid, ilaa khizyun, dullayn mooye, fi lxayaati dunyaa, adduunyada dhexeeda lagu duleeyo. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, yuradduuna, waa la celini, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaab midka ugu adayg badan xaggiisa loo celin. Wama allahu, allana ma ahaanin, bigaafilin, mid moog ma ahaanin, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Ka qaadnay xusuusta ballantana markaan idinka qaadnay, ballantana waxay ahayd kitaabkii Tawreedaha bay ballantu ku taallay. Dhiiggiina ha daadinina la yidhi, ha islaynina, naftiinana guryaha ha ka saarina. Naftiina guryaha ha ka saarina maxaa loo leeyahay? Lianna dad walba oo isku diin ah oo isku mabda ah hal naf bay isla yihiin, sida Rabbi subxana watacala ba Qur-aanka meelo badan ku tilmaamay, Nabigeenuna sal alay wasalam uu u yidhi dadka mu'miniinta say isu jecel yihiin ay isugu naxariisanayaan ka mathali ljasadi alwaaxidi, soo nabigu ma dhihin sal lay slam, hal jidh bay ka dhigan yihiin. Marka dadku mar hadday isku mabda' yihiin oo isku caqiide yihiin oo isle iimaan yihiin, hal naf oo kaley ka dhigan yihiin. Marka naftiina guryihiina ha ka saarina, walaalihiin ood isku naf tihiin guryaha ha ka saarina. Ballantaas taasi labaad bay ahayd. Waad ogolaateen bale arrinkaas, waad qirteen ballantaas, weliba waad ka markhaati kacdeen, idinkoo markhaatiye ah baad arrinkaa ogolaateen oo qirteen, laakiin ma samayseen. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inay diideen. Waxaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: uma antum haaulaai taqtuluuna anfusakum. Naftiinnii horta waad layseen. Haddii laydin yidhi naftiina ha layninoo ha islaynina, waad islayseen. Koox idinka idinka mida ha ka saarina guryahooda haddii laydin yidhina, waad ka saarteen. Haddii laydin yidhi war dulmi iyo gardarro ha isku kaalmaysanina, waad isu kaalmayseenoo in aad qoladii kale dulmidaan ood gardaraysataan ood ku xadgudubtaan baad isu kaashateen. Weliba gaalo kalood idinla mabda ahaynoo sanam caabudaad kaashateen oo walaaladiin inaad laayaan baad u kaashateen way macnaha. Haddii intaasi horta maydaan samayninoo waad ka tagteen. Hal qodob oo kalea ku yaalay oo ahaa haddii la qafaasho ama la qabsado nin idinka mid a inaad naftiisa soo furataan oo aad xoola ku bixisaan saaad usoo furan lahaydeen. Taa iyada ana waad samaynaysaan oo waad fulinaysaan. Idinkii dagaalka galay, guryahana ka qixiyey, intii dhimatayna dilay, ayaa qoladii la qabsaday markuu dagaalku dhammaado kadib, kuwii laydinka qabsadoo laga qabsaday qabiilkii kale yahuudeedeed la dagaalamayseen, kuwii laga qabsaday ayaad idinkii la dagaalamaya laftiinnibaa u ordahayo oo u dadaalaya sidaad usoo furan lahaydeen. Markii la yidhahdo war maxaa dhacay, idinkaaba laayay oo guryaha ka saaray oo la dagaalamo sidan u galay, maxaad usoo furanaysaan? Hadda kitaabkii Tawreedaha baa saa qorahaya bay leeyihi. Oo inaydaan laynin soo Tawreed ma qoris, inaydaan dulmi isugu kaashaynin soo Tawreed ma qoris, inaydaan dhiigga daadinin soo Tawreed ma qoris. Maxaa dhacay oo Tawreed waxay qoraysay iyo ballankii ku yaalay qaarna aada uga tagteen, qaarna aada u fulinaysa? Seed ku kala doorateen? Soo hawo uun ma dantanadaa ku jirta wey. Haddaanaan saa yeelin magaalada Madiina kuma noolaan karno wey, Carab lama noolaan karno. Waa inaan la kala safanno oo xaggaana qola la safato, qolana xagga la safato, saa un baan ku jiri karnaa. Marka dee Tawreed ma raacsanidine, hawadiinaad raacsantihin, sida idinka maslaxadiina iyo danihiina aad u aragtaan baad raacsantihiin, laakiin kitaabkii Tawreed ahaa ma raacsanidin. Xaaraan bay idinka tahay marka horeba inaad bixisaan ee seed kusoo furanaysaan. Waxaa la yidhi marka war kitaabkii qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma beeninaysaan. Qaarkay beeniyeen maxay tahay? Ha islaynina way beeniyeen, sooma? Guryahana ha iska saarinana way beeniyeen, dulmi ha isku kaashaninana way beeniyeen. Intay rumeeyeenna maxay tahay? Kii laga qabsaday soo furtaan. Saas macana. Kitaabka qaarna ma qaadanaysaan, qaarna ma beeninaysaan. Ruuxa saa yeelayo kitaabka Ilaahay intuu qaybiyey qaarna qaadanaya qaarna ka tegayahay, abaalkiisu muxuu yahay? Waxa weeyaan uun adduunkana in lagu duleeyo, Maalinta qiyaamadana cadaabka ugu daran oo ugu adayg badan loo celiyo, adduun iyo aakhiraba inuu ku khasaaro. Ilaahayna waxaad samaynaysaan ma mooga baa layidhi. Waxyaabihii dulliga loo saaray bay marka ka mid ahayd arrinkani, saas way macnaha. Wadkur, waxaad xustaa nabiga, wadkuruu, xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti akhadnaa aan qaadnay, aan qabanay, miithaaqakum, ballankiin, ballankiinii la adkeeyey oo dhaarta lagu adkeeyey markaan idinka qaadnay. Laa tasfikuuna, waa ka ballanki, laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, ha daadinina laga wadaay, dimaa'akum, dhiigagiina ma daadinaysaan, walaa tukhrijuuna, ma bixinaysaan, anfusakum, nafafyaalkiinana, min diyaarikum, guryihiina kama bixinaysaan. Diyaarikum yani deegaamadiina iyo meeshay degan yihiin ka bixin, ha ka bixinina way macnaha. Uma markaa kadibna aqrartum, waad qirteen oo waad ogolaateen, walxaal baad ogolaateen ood qirteen, antum idinku tashhaduuna, kuwa ka marakacaya atiin, markhaati idinkoo ka abaad qirteen. Uma markaa kadibna antum idinku haaulaai, antum idinkaa tihiin haaulaai kuwan, antum idinkaa tihiin haaulaai kuwan. Saasaa fiican. Macnaheedu waxa weeye, hadalkaasi wuxuu faa'iideynayaa kuwii shalayta ballanta galay maba tihidine, kuwa cusub baaba tihiin. Antum idinka ayaa tihiin haaulaai kuwani, taqtuluuna, xaalo aad laynaysaan, anfusakum, kuwa kalaabaad noqoteen. Oo macnaha waxa weye saa in la ciraabaa fiican. Bedelkii haaulaa'ida la dhihi lahaa waa munaade oo antum idinku haaulaa'i kuwanow la dhihi lahaa, waa icraab laga fiican yahay. Icraabtaa horaa fiicanoo in la yidhahda antum idinku ayaa tihiin haaulaa'i kuwan, ama waxaad tidhahdaa antum idinku haaulaa'i kuwanaan u jeedaaye, acnii waxaan u jeedaa haaulaa'i kuwane, taqtuluuna, waad laynaysaan bay marka noqonaysa. Labadaa icraabood baa fiican, laakiin taa kale oo munaade in laga dhigaa waa laga fiican yahay. Saas way macana. Uma kadibna antum idinka ayaa tihiin haaulaa'i kuwani, taqtuluuna, xaalada aad xaal aad laynaysaan, anfusakum, nafdiyaalkiina aad laynaysaan, kuwa kalaabaad noqoteenba. Wa tukhrijuuna, waad bixinaysaan, fariiqan, koox oo minkum idinka idinka mid a, min diyaarihim, guryahoodii iyo deegaamadoodii baad ka saaraysaan. Waa kooxda ka midka, waa kooxdii dhanka kale ka soo jeeday oo qabiilka kale la safnayd wey oo bahwadaagta la ahayd. Tadaaharuuna, xaal aad isu kaashanaysaan oo isu kaalmaysanaysaan, calayhim, dushooda aad isu kaalmaysanaysaan, bilismi, dembi daraaddii, iyo walcudwaani, xadgudub daraaddeed. Waa xadgudub iyo uun dembi, laakiin wax kale meesha kuma jiro. Ujeeddada idinku bixinaysa iyo sababku waa ka. Wa in yaatuukum, hadday idin yimaadaanna, usaara, iyagoo kuwa la qafaashay ah, markuu dagaalku dhammaado ayagoo la haystayaal ahoo la qafaashay hadday idin yimaadaanna, tufaaduuhum, waad furanaysaan. Si aad xoolo ugu furan lahaydeen baad u dadaalaysaan. Nimankiinin shalayta la dagaalamay ee arrinkan iyo waxanba sababtu waxa weeye dhibkan keenay. Walxaal ayaad furanaysaan hum huwa dhe huwa sha'niga iyo xaalku uu yahay muxaramun, inay xaaraam tahay, calaykum, dushiina ay xaaraam idinka tahay, ikhraajuhum, bixintooda. Muxaramun ay tahay mid la xaaraameeyey, calaykum, dushiina, ikhraajuhum, bixintooda, iyadoo laydinka xaaraameeyey ayaad saa yeelaysaan wey ood soo furanaysaan. Bixintoodii horeba ayaaba xaaraan idinka ah iyo guryahooda inaad bililqaysataan. Walxaal baad saa yeelaysaan huwa arrinku uu yahay muxaramun, mid ay xaaraam tahay, mid la xaaraameeyey, calaykum, dushiina, ikhraajuhum, bixintooda horaaba xaaraam laga dhigo, laydinka xaaraameeyey. Afa tu'minuuna, war ma rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabkii Tawreedaha qaarkii miyaad rumaynaysaan? Oo waa furashada ah, madax furashada, mar inaad soo furanaysa qaybta soo furashada. Wa takfuruuna, ma ku kufrinaysaan, bibacdin, qaarka kale oo ahayd inaydaan islaynin, isu iskaalmaysanin oo dulmi iyo gardarro isku kaalmaysanin, guryaha inaydan ka saarin oo isbililiqaysanin, taana ma beeninaysaan. Famaa jazaau man, cid abaalkii muxuu yahay oo yafcalu samaynaya dalika arrinkaa oo minkum idinka idinka mid, ilaa khizyun, hoog iyo yani halaag mooye. Khizyun waa dulli, ilaa dulli mooye abaalgudkiisu wax kale miya? Fi lxayaati, nolosha dhexdeeda lagu dulleeyo, addunyaa ee liidata, noloshan liidatee adduunyo ay lagu dulleeyo oo wax dullaysan oo macnaha liita. Qiyaamati, maalinta qiyaamana, yuradduuna, waa la celin, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka ugu adayg badan ee ugu daran xaggiisa loo celin. Wama allahu, allana ma ahaanin, bigaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan ilahay ma mooga subxana wa tacala. Latattabicunna sanana man kaana qablakum baa inoo taalle, soo innaga lafteennu tan inaguma dhicin. Ha Kitaabka Ilaahay soo dejiyey ayaynu qaybna qaadanay, qaybna ka tagnay. Masaajid la dhiso, salaad lagu tukado, waxoogaa sako waayahan dambe la bixiyo, beytkii Ilaahay oo maalmahan dambe la yaro barto, xajkii iyo cumradii lagu dadaalo, intan waxoogaa waa lagu yara roon yahay. Laakiin ha timaado war kitaabka Ilaahay xuduud buu leeyahay, ha laysku dhaqo. Dawlad buu leeyahay, dawladdii ha lagu dhaqo. Maxkamadihii ha lagu dhaqo. Akhlaaqdii ha lagu dhaqo. Qoyskii iyo bulshadii ha lagu dhaqo. Dhaqaalihii ha lagu maamulo. Ha timaado. Ma rabnaa markaa imaanaysa. Ya ama afka aan ka dhahno ama dhaqankeennuba lisaanulxaalku saa ha noqdee, xaalkeennu saas. Marka afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin bayna haysa. Saas daraaddeed abaalka ka dhashay oo ah adduunkana in dulli lagu noolaado, aakharana cadaab daran laysu celiyo, adduunka dulligiisa waa ina haysta. Soo saas maa? Dulliga ka badan maxay tahay? Inay yani waxa weeye dhowr milyan oo yahuuda ay nagu ciyaarayso, saa lasay doonto inoo gelayso, oo inagoo dhan ba aan silic ku noolahay iyo darxumo aan ku noolahay adduunka. Dulliga ka muxuu yahay? Dulli baan ku noolahay adduunka, tii aakharana waa laabanta. Maxaa yeelay yahuud maxaa lagu maagay? Yahuud wax kale laguma waa maagine, diinta Ilahay bay saa ula dhaqmeen. Siday u dhaqmeen ciddii u dhaqantana meeshii la mariyey unbaa la marin. Ilaan Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisa uma kala exdee. Saas in la faham weeye. Marka si buuxda diinta ha loo qaato, iyadoo idil ha la wada qaato, dhaqankeeduna ha la fuliyo. Saas way macana. Ayib, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa way ishtaraw gatay, ishtaraw iibsaday, alxayaata noloshii addunyaa ee liidatay ayay bilaakhirati aakhara ku gateen. Falaa yukhafafu la fududayn maayo, canhum xaggooda laga fududayn maayo, alcadaabu cadaabkii laga fududayn maayo, walaa hum mana aynan ahaan yunsaruuna kuwa loo hiiliyana may ahaanaya. Kuwa noocaas ah waa kuwa adduunyada qaatay, iibsaday, adduunyay la wareegay, aakharana way iska bixiyeen. Badeecaday qaateeni waa adduunyo, lacagta ka baxday ay bixiyeenna waa aakhiro. Aakhiriya adduun bay isdhaafsadeen wey. Adduunka ninka iibsaday waa ninka waktigiisoo dhan iyo fikirkiisoo dhan iyo shaqadiisoo dhan adduunyo unta, aakharana aan waxbaba ka ogin, danba aan ka lahayn. Marka aakhara intuu faraha ka qaaday buu adduunyo qaatay oo beddelkeedii ku beddeshay. Qoladaasi waa qolada hadday saas yihiinna cadaab Ilaahay laga fududayn maayo maalinta qiyaamada, wax yar laga fududayn maayo. In la sii adkeeyo marba marka dambayse cadaabku sii cuslaado mooye, laga fududayn maayo, loona hiilin maayo. Cid intay u hiilisay isa soo taagto xoog cadaabka kaga fududayn karta ma jirto. Ilan Ilaahay baa awoodda maalinkaale, saan soo marnayba, maaliki yawmiddiin weeyo, wax maalinkaasi wax u hiilin kara maba jiraba. Saas weeyaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa wey ishtaraw iibsaday oo bedel qaatay alxayaata noloshii addunyaa ee liidatay ee hoosaysay, hoosaynta badnayd, bilaakhirati midii dambe kuwa ku bedeshay ee ku iibsaday. Falaa yukhafafu la fududayn maayo, canhum xaggooda alcadaabu cadaabkii laga fududayn maayo, walaa hum mana aynan ahaan yunsaruuna kuwa loo heliyo. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba waqafayna min bacdihi birusul. Dhaqan xumadoodii baa weli lagu jiraa iyo siday ula dhaqmeen Ilaahay kutubtiisii iyo rusushiisii iyo mabaadidii samaawiga ahaa. Walaqad aataynaa xaqiiqee waxaan siinay Muusa, Muuse waxaan siinay alkitaaba kitaabkii Tawreed ah, wa qafaynaa waxaanu raacinay oon gada ka dabageynay, min bacdihi gadaashiisa waxaanu raacinay, birusuli rusushii baanu raacinay. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisa Ciise, Ciisihii ibna Maryama Maryam wiilkeeda ahaa, albayinaati xujooyinkii cadcaddaa baan siinay. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinnay biruuxi lqudusi ruuxdii dahirnayd baan ku xoojinay. Afa kullamaa in dhano ma mar walboo jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul, mar walboo uu idin yimaado bimaa shay uu idinla yimaado laa tahwaa aynan jeclayn anfusukum nafafyaalkiinu aynan jeclayn, istakbartum miyaad isweynaysiinaysaan ood iskibrinaysaan oo fa fariiqan koox kadabtum waad beeninaysaan, wa fariiqan kooxda kaleetana taqtuluuna malaynaysa. Muusa waxaa siinay buu le Ilahay kitaabkii Tawreed ah. Kadib isaga gadaashiisiina waxaan ka dabageynay rusul fara badan. Qafaynaa waxay dhahaan wadaadadu, yacni waan qadaad raacinay baa la dhahaa. Ilaan qafaaga waxaa la yidhahdaa qadaadkaa la yidhahdaa.
Marka shay walba oo gadaashaada ka yimaada ayaa la yidhaahdaa qafaa la yidhahdaa. Marka waan ka dabageynay oo gadaashiisaan dirno, waan raacinay baa laga wadaa. Rusul badan oo ka dambaysay baan ka daba dirnay, leanna nabiyullaahi Muusa calayhi salaam rusul badan baa ka dambaysay, sooma, oo reer Bani Israa'iil ah. Rusul badan baan ka daba diray. Rusushii laga daba diray Nebi Ciisa ka mid ahaa oo nebigeenna ay isku xigeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Ciise ayaanu yani waxaan siinay buu Rabbi leeyahay aayaadkii cadcadda. Nebi Ciise aayaadka la siiyey maxay ahayd? Way inoo imaan doonta. Shimbiro intuu aayar dhoobo intuu shimbir ka sameeyo bay noolaan jirto, shimbir duulaysa noqon jirta. Dadka cudurrada loo xaal waayey qaba, baraska iyo dadka indhala-aanta ku dhashay iyo waxaasoo dhanna wuu daaweyn jiray, maydkana waaba noolayn jiray. Marka albayinaati waa aayaad cadcad, waxyaabo qayb oo dadku markaa aynan ogeynna waa ka warrami jiray. Faahfaahinteedu meel kale inoogu imaan doonta, laakiin albayinaat waa xujooyin iyo aayado cadcad oo Nebi Ciise la siiyey calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waxaan ku xoojinay buu leeyahay Nebi Ciise Ruuxulqudus. Ruuxulqudusku waa Malakuljibriil, yacni ruuxdii dahirnayd baan ku xoojinay. Waxaa loo leeyahay waan ku xoojinay, waa loo soo diray oo kitaabka iyo aayaadka isagaa u keenay, waana u badnaayo. Malakul Jibriil calayhi salaam Nebi Ciise aad buu ula joogi jiray. Ayadnaahu saasaa laga wada, isagaa yani waxa weye lagu xoojiyo, Ilahay ku xoojiyay subxana wa tacala. Reer Bani Israiil baa la hadlay marka: wa mar kastoo rasuul idin yimaado, waxayna naftiinnu jeclayna uu idinla yimaado, ma isweynaysiinaysaan oo ma iskibrinaysaan? Oo rasuulkii rusushii idiin timid qaarna ma laynaysaan, qaarna ma beeninaysaan? Qaarkay laayeen yaa ka mid a? Nabiyullaahi Zakariya iyo Yaxya iyay laayeen. Qaarka ay beeniyeenna waxaa ka mid a Nabiyullaahi Ciisa iyo Nebi Maxamed baa ka mid a salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macana. Marka dhaqankoodu waa dhaqankaasoo dhaqanka waxayba leeyihiinba ay ugu dhiiradeen rasuul Ilahi inay dilaan, qaarna ay beeniyaan, waxa ayagu naftoodu rabta iyo siday rabaanay jecel yihiinna ay ku socdaan. Marka sharci ma raacsanidine, rasuulna ma raacsanidine, hawadiinaad raacsantihin. Saad idinku kolba rabtaan, ninkii khilaafana waa dilaysaan. Saas macnaha. Ayib, walaqad aataynaa, xaqiiqa waxaan siinay, Muusa, Muuse waxaan siinay, alkitaaba, kitaabkii Tawreedaha baanu siinay. Wa qafaynaa, waanu raacinay oo waan ka dabageynay, min bacdii, gadaashiisa, birusuli, rusushii baanu raacinay. Rusul badan baan gadaashii dirnay wey macnaha. Wa aataynaa, waan siinay, Ciisa, Ciise, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryam ahaa, albayinaati, xujooyinkii iyo aayadihii cadcadaa baan siinay. Wa ayadnaahu, waanu xoojinay, biruuxi lqudusi, ruuxdii dahirnayd ee nadiif yani ee nadiifta ahayd, waa malakul Jibriil, ayaanu ku xoojinay buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Afa kullamaa, mar kasta oo uu jaa'akum idiin yimaado, rasuulun, rasuul mar kasta oo idiin yimaado, reer Bani Israa'iilow, bimaa shay uu idinla yimaado, laa tahwaa, aynan jeclayn, anfusukum, nafafyaalkiinu aynan jeclayn oo aydan rabin, waxaad rabteen wax khilaafsan, waxaad rabteen waxaan ahayn markuu idinla yimaado, istakbartum, ma iskibrinaysaan, ma isweynaysiinaysaan? Lianna xaqa oo la diiday waa kibir, sooma? Alkibru batru lxaqi wa gamtu nnaas, buu Nabi sal ly slam. Kibirku waa xaqoo la diido iyo dadka oo la yaso. Kibir waa kaa. Istakbartum, ma isweynaysiinaysaan oo ma iskibrinaysaan? Oo fa fariiqan, koox, kadabtum, ma beeninaysaan? Waa koox ka mida rusushii idiin timid. Wa fariiqan, koox kalena, taqtuluuna, ma dilaysaan? Nebi Zakariye iyo Nebi Yaxyana ma dilaysaan iyo kuwa la midkaa? Nebi Maxamed sal lay slam iyo Nebi Ciisena ma beeninaysaan? Hade see damacsantiin wey. Marka niman xaq ujeeda ma aha, khayrna ma rabtin wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, quluubunaa, qalbiyadanadu, gulfun, waa kuwa galaysan bay dheheen, waaba galaysan yihiinba, yacni way qafilan yihiinoo waxbaba ma geli karo. Bal iskaba dhaaf quluubtoodu inay macnaha dahaaran tahay, iskaba dhaafe inay galaysan tahay ma ahee, lacanahum Allahu, Ilaahay baa lacnaday, bikufrihim, gaalnimadooda daraaddeed buu ku lacnaday. Faqaliilan, wax yar, maa yu'minuuna, ma rumaynayaan, wax yarna ma rumaynayaan. Qaliilan, wax yarna, maa yu'minuuna, ma rumaynayan bu Rabbi subxana wa tacala. Waxaa laga wadaa markii uu nebigu cataabkiiyo canaanta laga badiyo, la yidhahdo war maad qaadataan waxaan Ilahay xaggiisa ka soo degay, baa waxay odhanayaan yani jeesees.
Iyo macaginimo daraaddeed baa waxay u leeyihiin qalbiganagu wuuba dahaadhan yahay. Qalbiganagu yani waxa weeyaan yani isaga dhanba wuu galaysan yahay. Shayga galka markuu ku jiro ayaa la yidhaahdaa yani qulfun, aqluf baa la dhaha ruuxa, macnaha waxa buurya qabka aqluf ayaa la yidhahdaa. Aqluf macnaha waxa weeyaan yani shaygu markuu dahaadhan yaho wax kaleeto ay dusha kaga jiraan oo shay kale dusha ka saaran yahay ayaa la yidhahdaa gulfunta la yidhahdaa macnaha. Marka qalbiganagu waaba dahaadhan yahaye, waxa aad sheegaysa xaggee buu naga geli bay leeyihi? Waxna gelay male. Quluubunaa fii akinatin oo kale ka dhiganta, qalbiyadanadu daboolay ku dhex jiraan oo bannaankaba ma yaallaan, xaggee wax u mari bay. Markaasuu Rabbi wuxuu ku yuri subxana wa tacala, qalbiyadoodu ma xidhnee, way iska yeelyeelahayaane, laakiin lacnad Ilahay baa ku dhacday. Haddii Ilaahay lacnadayna quluubtu dhab ahaan bay u xidhan tahayoo lacnadaa Ilahay bayna waxba la qaadanay. Sababta loo lacnadayna waa gaalnimadoodii ay gaaloobeen daraaddeed. Wax yarnana rajo lagama qabo inay rumeeyaan bu Rabbi subxana wa tacala. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, quluubunaa qalbiyadanadu gulfun, waa kuwa galaysan oo yacni wax way gal ku jira. Bal iskaba dhaafee, lacanahum Allah, ma aha inay quluubtooda say u wadaan meehee, lacanahum Allahu, Ilaahay baa lacnaday, bikufrihim, gaalnimadooda daraaddeed. Haddii Ilaahay lacnad uu ruuxa saaro uu lacnado, bas wey, naxariistii baa laga fogeeyey, wax gelina ma jirto, khayr u qaadana male. Faqaliilan, wax yar, maa yu'minuuna, ma rumaynayaan. In yarna xataa iimaan yarna lagama qabo, in rajo lagama qabo inay rumeeyaan macna. Walama jaa'ahum kitaabun min cindi illahi musadiqun lima macahum wa kanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum ma carafuu kafaruu bihi falacnat llahi cala alkaafiriin. Walama jaa'ahum, walamaa goortii jaa'ahum uu yimid kitaabun kitaab min cindi illahi, ilaahay agtiisa markuu uga yimid, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kii macahum la jirankooda ah, wa kaanuu, walxaal kaanuu ay ahaayeen min qablu horaan yastaftixuuna kuwa gargaar dalba ama hiilimaad dalba cala aladiina kuwii dushooday kaga hiilimaad dalbi jireen kafaruu gaaloobay. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid maa shayga carafuu ay garteen kafaruu ayay ku gaaloobeen bihi isaga. Falacnatullahi, lacnada Ilaahay, cala alkaafiriina, gaalada dushooda ha ahaato. Tanna waxa weeye, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam intaan la soo saarin ayay Yahuuddu Carabta waxay ugu sheekayn jirtay markay intay islaayaan ay Carabtu ay dhib badan mariso oo nimanka sanamka caabudaayay ay rafaadiyaan Yahuudda oy laayaan, baa waxay odhan jireen wakti waxaa la soo gaadhay uu soo bixi lahaa nebi, wakhtigiisi baa soo dhowaaday, nebigaasi markuu soo baxo ayaanu rumayn doonaa, markaanu rumaynana isagoo na hogaaminayaanu idin baabi'in doonaa oo idin layn doonaa. Saasay odhan jireen. Nebigii sooma imaan, kitaabkay sugayaanna sooma imaan. Markuu yimid horaanna ay odhan jireen markuu yimaadaan guul heli doonaa oo isagaanu raaci doonnaa oo waanu idinka adkaan doonnaa. Markuu yimid ayay waxay garanayeen oo u caddaa oo aan shaki kaga jirin markuu u yimid bay beeniyeen oo diideen. Lacnad Ilahay gaalada ku dhacda. Istiftaaxa marka bimacna alistinsaar, yacni way furid dalbi jireen, macnaha waxaa laga wadaa way hiilo dalbi jireen. Oo say ku hiilo dalbi jireen? Waxay ku hiilo dalbi jireen nebigaa soo socdaan rumayn doonaa, markaasaan Carabay idin jabin doonaa oo idin baabi'in doonaa. Sidaasi waa riwaayaat culimada salafka qaar ka mida laga wariyo. Qaarna waxay leeyihiin waxay odhan jireen rasuulka imaan doone wakhtigiisii soo dhowaaday ayay Ilaahay ka baryi jireen oo dhihi jireen ilaahu rasuulka soo dedeji, ilaahu rasuulkii noo soo saar, aan rumayno oo nimankan kadaata cawaamta ee sanamka caabuda aan iska celinno, ilaahu rasuulkii noo soo saar si aan guul ugu gaadhno, saasay odhan jireen. Marka labadaa mid ka mida. Amaa kutubta tafsiirka qaar ka mid a sida ku taal, wadaadada qaarkoodna ay ku fasiraan aayaddu sax ma aha, oo maxay tahay in la yidhaahdo waxay odhan jireen ilaahayow nebiga soo socdee imaanaya wejigiisa noogu gargaar ama sababtiisa ilaahu noogu hiili. Taasi waa midii laysu diiday. Middaasi wax jirta maaha, wax suganna maaha.
Nebigaa Ilaahu noogu hiili ooma nebigaa sababtiisa ama jaahiisa Ilaahu noogu hiili ma ahayn, war jirana ma aha. Waana midda hadda loo daliishado, wadaadada badan ay u daliishadaan mas'aladan ay tawasulka ku magacaabaan, laakiin shirkiga ah, oo addoommada iyo qubuurta in laysku xidho oo Ilaahay wixii laga raadsan jiray in qubuurta laga raadsadaa iyo yani waxa weeyaan wax kuwa ku jira iyo awliyo meesha in dadka loo diro oo Ilaahayba laga gooyo subxana wa tacala. War ka daaya marka la yidhahda maxaa u daliila, yastaftixuuna cala aladiina kafaruu bay ku leeyihin. Oo xageed ka aragteen? Nebi Maxamed jaahiisa Ilaahu noogu gargaar bay dhihi jireen. Qur-aankuna wuu sheegay, ma sheegin Qur-aanku. Tafsiirkaasina tafsiir saxa ma aha, waa taxriif Ilaahay aayaadkiisa meeshii Ilaahay qasadkiisu u ahaa iyo tafsiirkii salafka laga leexiyey, hawana lala raacay. Tafsiirkaasi marka tafsiir jira ma aha. Tafsiirka saxdii waxa weeyaan waa labadaa mid ka mid a: ama nebigaa soo bixi doona Ilaahu noo soo dedeji aan rumayne, ama waxa weeyaan nebigaa soo bixi doonaan rumayn doonaa, markaasaanu idinka adkaan doonaa. Labadaa wey. Laakiin tawasul iyo istiqaata bikayr illahi iyo meesha kuma jirto. Walamaa goortii jaaahum uu yimid, marka midda lagu dhaleecaynayo waxa weeye, war kitaabkii markii aad sugayseen sida aadka aad u sugayseen iyo rasuulkii sida aadka aad u sugayseen markuu yimid isagii inuu yahayna aad garateen, maxaad u beeniseen? So wax la yaab le maaha, seed ku diideen? Walamaa goortii jaaahum uu yimid kitaabun, kitaab markuu u yimid, kitaabkaasoo min cindi illahi, Ilahay agtiisa ka ahaaday, musadiqun oo rumaynaya limaa macahum, wixii agtooda ahaa. Tawreed buu rumaynaya, wixii ku yaallay Tawreed ayuu rumaynaya. Wa kaanuu walxaal kaanuu ay ahaayeen min qablu horaan, nebigu intuusan imanin wey, yastaftixuuna kuwa gargaar dalba ama hiilimaad dalba, cala aladiina kuwii dushooda in looga hiiliyo ayay dalbi jireen, kafaruu gaaloobay. Yacni nebiga sal alay wasalam soo bixidiisa bay ku hiilimaad dalbi jireen. Yay ka hiilimaad dalbayaanoo in looga hiiliyo ay doonayaan? Cala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay dushooda, oo kuwii sanamka caabudi jiro Carabta ahaa, kuwaasay rabaan in looga hiiliyo. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid, nebigay sugayeen markuu u yimid, falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid maa shaygii carafuu ay garteen, horayna ay u sugayeen haddana ay garteen, markuu u yimid kafaruu way ku gaaloobeen bihi isaga, way diideen. Falacnatullah markay lagu yidhaahdeen Carabtii, war ninkani waaba ninkaad sugayseen, maxaa dhacay ood noo dabamarteenna? Waxay yidhaahdeen ninkani waadun iska raacdeen mooye, laakiin tilmaamihii aan idiin sheegnay ninkani ma laha, ninkaan sugayna maha kani, kaan sugayna weli waa dambeeya. Warkaasay haddana keenay. Falacnatullahi, Ilahay lacnadiisu cala alkaafiriina, gaalada dushooda ha ahaato. Ilahay lacnadiisa ha ku dhacdo, naxariista Ilahay ha laga fogeeyo, naarna ha lagu waariyo wey macna. Bi'sa ma shtaraw bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala Allahu bagyan an yunazila Allahu min fadlihi cala man yashaa. Bi'sa waxaa baas lahaaday, maa shay baa baas lahaaday, shaygaasoo ishtarow ay iibsadeen ay gadeen, bihi shaygaba anfusahum naftooda ay u gadeen, shaygay naftooda u iibiyeen ayaa baas lahaa. An yakfuruu, shaygaa baaska lagu khaas yeelayahay, an yakfuruu waa inay gaaloobeen. Almakhsuusu bidami wey, yacni cayda iyo baaska ka lagu khaas yeelayahay waxa weeyaan an yakfuruu inay gaaloobeen bimaa shay inay ku kufriyaan anzala Allahu ilahay uu soo dejiyey, baqyan xasad daraaddiina ay ugu kufriyeen. Maxay xasdayaan? Maxay xasadka ugu kaceen? An yunazila Allahu, lian yunazila Allah, inuu Ilaahay soo dejiyey daraaddeed bay xasadka ugu kaceen, min fadlihi, fadligiisa inuu ku soo dejiyey, calaa man yashaau, ciduu doono dushiisa, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid. Fa baa'uu way laabteen, biqadabin, cadho ayay la laabteen, oo calaa qadabin, cadho kale dusheeda. Walilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, muhiinun oo ihaaneeyo oo duleeya ayaa u sugnaaday, cadaab wax duleeya leeyahay. Tanna waxa weeye, yacni waxaa baas lahaaday buu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala waxay naftooda u gadeen. Ishtarawdu bimacnaa sharow ama baacuu, waxay iibsadeen oy naftooda u gadeen baa baas lahaaday oo xumaaday. Muxuu yahay shaygaas? Waa inay Ilaahay wuxuu soo dejiyo Nebi Maxamed ku soo dejiyey ay ku gaaloobeen. Kufrinta ay ku kufriyeen Nebi Maxamed kitaabkii lagu soo dejiyey sal alay wasalam ayaa wuxuu yahay shayga baas kale ee lagu dhaleecaynaya. Maxay ugu gaaloobeen? Sababta ku bixisay maxay tahay? Bagyan, xasad daraaddeed. Xasad oo xasadku xaggee ka yimid? Waxay sugayeen nebiga la sugayo inuu reer Bani Israa'iil ka soo baxo.
Siday ambiyadii horeba reer Bani Israa'iil ugu badnaayeen, nebigu inagu inaga dhalan doonaa bay qabeen. Markii Carab laga soo saaray oo uu Nebi Maxamed Maka ka soo baxoyo nin Carabiya uu noqday, waxay yidhahdeen kuma jirna arrinkiisa. Oo maxaad u diideen? Maxaa yeelay wanaaggii iyo fadligii reer Bani Israa'iil bay doonaysaa Carabi hadda inay la wareegto. Marka Carab uma quudhnow, Carab inay la wareegto yani sharaftii risaalada diyaar uma nihin. Marka xasad iyo waxayna xaq u lahayn oo raadinayaan baa ku xambaaray inay nebiga wixii lagu soo dejiyey beeniyaan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xasadkana waxaa ku xambaaray inuu Ilaahay soo dejiyey fadligiisa, waxyiga laga wado, waxyiga inuu ku soo dejiyo cidduu rabo oo addoommadiisa ka mid. Maxaa xasadka u geeyey? Ilaahay inuu risaaladiisa isagu u taliyo cidduu rabo oo Carabi ah oo Nebi Maxamed ah inuu ku soo dejiyey, taasaa xasadkooda keentay. Saas macna xasadkay xasideen taasaa keenayso, taasay ka biyo diideen. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, intaa markay sameeyeen cadhay la noqdeenoo waajibsadeen oy muteen. Cadhadaasi waxay ka timid hore kitaabkii Towreed ahayoo dayaceen. Cadho kaleeta ayay dul saaran tahay, cadhadaa dambena waxay ka timid kitaabkii Qur'aanka ahayoo isagana beeniyeen. Laba cadhay marka la laabteen oo isdul saaran, gaaladana waxaa u sugnaaday cadaab ihaaneeye oo dulleeya oo sharafka ka qaada bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Bi'sa waxaa xumaaday maa shay ayaa xumaaday ishtarow ay gateen ay iibiyeen. Ishtarow bimacnaa sharow, ishtarow ay iibiyeen bihi isaga anfusahum nafyaalkooda ay u iibiyeen. Waxay naftooda u gadeen baa baasle oy u qaadeen. Maxay tahay? An yakfuruu wey, inay ku kufriyeen bimaa shay inay ku kufriyeen anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey, Maxamed uu ku soo dejiyey. Wixii Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey inay ku kufriyeen kaas wey. Maxaa u geeyey inay ku kufriyaan? Bagyan, xasad daraaddii iyo waxaan xaq u lahayn ay raadinayaan. Maxaa xasadka ku xambaaray baa haddana su'aal imanaysa. Waxaa ku xambaaray an yunazila Allah, lian yunazila Allahu inuu Ilaahay soo dejiyey daraaddeed min fadlihi fadligiisa oo waxyigii ah, inuu Ilaahay ku soo dejiyey waxyigiisa calaa man cid dushii yashaau uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid. Oo ma iyagaa Ilahay waxyigiisa la maamula? Waa sidii Carabtu ay u tidhi oo kaleeto, maxaa loogu soo dejin waaye odayaashanada laba nin oo ka mid ah? Oo ma idinkaa Ilahay waxyigiina la maamula? Risiqiina bay idinka iyo masruufka laydin siiyey bayaan maamuline, waxyiga Ilahay seed u maamulataan? Ma idinkaa raba inaad u tirisaan oo hebel ayaan la siinin, hebelna ha loo dhiibo, yacni Carab ha laga qadiyo, Yahuud ha la siiyo, xagga ha loo duwo, ma idinkaa u taliya? Xasadka waxaa u geeyey waa un intaas wey macnaha. Xasadku marka balaayuu qabaa. Nimanka reer Bani Israa'iil la yidhahda balaayada waxa ku riday waa xasad. Ibliisna qisadiisii aan soo marnay, Nebi Aadam calayhi salaam, isagana waxa wardada iyo dhoobada ku dhex ridayey iyadana waa xasad. Dembigii ugu horreeyey dhulka dushiisa lagu sameeyana Qur-aanku ku sheegay sababtiisa xasad bay ahayd. Samada dembigii lagu galayna waxa ugu horreeyey xasad baa ugu horreeyey. Innaga Soomaaliyana waxaan isku haynaayo waa xasad. Soo saas ma xasad unbaa isu kengeeyey, wax kale maaha. Saas weeyaan. Ayib, fabaa-u way laabteen markaa biqadabin cadho ayay la laabteen oo calaa qadabin cadho kale dusheeda, cadhooyin isdul fuulay oo xagga Ilaahay ka yimid bay la noqdeen. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday muhiinun oo macnaha ihaaneeya oo dulleeya ayaa u sugnaaday wey macnaha. Waida qiila lahum aaminuu bima anzala Allah qaaluu nu'minu bima unzila calayna. Waidaa goortii qiila la yidhahdo lahum iyaga markii lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa shayga anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sal ly slam, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waanu rumaynaynaa bimaa kii baanu rumaynaynaa unsila la soo dejiyey calaynaa dushannada, kiina lagu soo dejiyey baanu rumay nagu filan. Wayakfuruuna way ku kufrinayaan bimaa kii waraa'ahu gadaashiisa ah, ka iyaga lagu soo dejiyey kii ka dambeeyeyna way ku kufrinayaan oo Qur-aanka. Walxaal bay ku kufrinayaan huwa isagu alxaqu uu xaqa yahay, musadiqan xaalo uu yahay mid rumaynaya limaa shayga macahum la jirankooda. Ee qul waxaad tidhahdaa nebiyow, falima maxaybaa taqtuluuna u laynaysaan ambiyaa Allah, Ilaahay nebiyadiisa maxaad u laynaysaan min qablu horaan maxaad u layseen in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Tawreed rumaysa. Waa lala xujaytami oo macnaha waa lala doodi Oo khaladoodkooda loo caddayn si Ilaahay intuu ugu talagalayna hanuunka u qaataan, inta soo hadhayna berrito ayna Ilaahay agtiisa wax marmarsooda u helin. Waxaa la yidhi haddii la yidhaahdo war rumeeya kan Ilaahay soo dejiyo, Nebi Maxamed lagu soo dejiyo, Qur-aanka rumeeya haddii la yidhahdo, waxay odhanayaan, waxay dhahayaan waxaa nagu filan kii annagana lagu soo dejiye naloo soo dejiyey oo Tawreed ah, annagu Tawreed baanu rumaysannahay. Ayib, kii ka dambeeyey Tawreed oo Qur'aanka ana way beeninayaan oo way diidayaan, isagoo weliba ka dambe oo Qur'aankii uu xaq yahay, koodii ka horreeyey leeyihiin waan rumaynaynaana uu u rumaynayo, u markhaati kacayo. Laba kitaaboo isdiidanba ma aha, soo laba kitaaboo isdiidanba ma aha. Ee haddaad Tawreed rumaysanoo ay runtiin tahay, kanina wuu u markhaati kacayaa oo Tawreed buu waafaqsan yahaye, maxaad u beeniseen? Rumayntii Tawreed baa been ah. Midda kale, Tawreed baa idin tidhi rumeeye, e Tawreedna waa rumaysanna, kii ayna tidhi rumeeyena waanu diidaynaa. Say isugu imaan karta warkaasi? Ma war iswaafaqi karaan? Saas way macnaha. Haddiise Tawreed aad rumaysan tihiin, maxaad nebiyada Ilaahay u layn jirteen hadda ka hor? Ma Tawreed bay ku taallaa nebiyada laaya? Intaasoo dhan waxaa la daba socdaa ilaa gadaal dambe aayaadka soo socda, waxaa la daba joogaa hadalkooda ah nu'minu bima unzila calayna, Tawreed baanu annagu ku kaaftoomaynaa oon rumaysannahay. Warkaasaa la daba joogaa, meel fog baa lagaga soo hadhiyo. Waxaa la rabaa in la muujiyo xataa Tawreed inayna rumaysnayn. Saas way macana. Tawreed hadday rumaysan yihiinna Qur-aanka way rumayn lahaayeen, Nebi Maxamedna waa raaci lahaayeen salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macana. Waidaa goortii qiila la yidhahdo lahum ayaga haddii lagu dhaho aaminuu rumeeya bimaa shaygii anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey, aaminuu rumeeya bimaa shayga anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey haddii lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waanu rumayni bimaa shay baanu rumaynaynaa unsila la soo dejiyey calaynaa dushannada, kiina lagu soo dejiyo Towreed ahaa baanu annagu rumaynaynaa, kan Maxamedna ma rabno. Wayakfuruuna way ku kufrinayaan bimaa shay bay ku kufrinayaan waraa'ahu ka lagu soo dejiyey iyaga ka dambeeyey oo Qur-aanka macnaha. Wa huwa walxaal bay rumaynayaan huwa kan dambe ee Qur'aankii alxaqu uu xaq yahay, isagoo xaq ahoo baatil uusan meel laga soo gelin, musadiqan weliba ah haddana ah xaal uu yahay mid rumaynaya limaa kii macahum iyaga la jirinkooda ah, kii iyaga la yaalay oo Towreed ahaana wuu u rumaynayaa oo u markhaati kacayaa. Qul waxaad tidhahdaa nebigu, falima maxay baa taqtuluuna u laynayseen ambiyaa Allahi Ilaahay nebiyadiisa maxaad u layn jirteen min qablu horaan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Towreed rumaysa? Towreed haddaad rumaysnaydeen oy dhab tahay, maxaad nebiyada Ilaahay u layseen? Ma Towreed bay ku taaleen? Towreed ma raacsanidine beenta iska daayo. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaat. Walaqad jaa'akum xaqiiqee waxaa idin yimid Muusa, Muuse ayaa idin yimid bilaayaati bilbayinaati dheh, aayadihii cadcadaa buu idinla yimid. Uma kadibna ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla dibigii ayaad ka samaysateen macbuudan baad ka dhigateen min bacdihi Muuse gadaashiisa, walxaal baad ka dhigateen antum idinku daalimuuna kuwa dulmi sameeyey aatihin. Yacni Muusa idin yimidoo aayadihii cadcaddaa idin keenay. Aayadaha Nebi Muuse la yimid way fara badan yihiin, Rabbi baana subxaana wa tacaala yani meel kale kaga warramay. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waaldama aayaatin mufasalaat. Waa ushi, yani waxa weye waa injir lagu salliday, waa bahalkii macnaha waxa weye maaragtay yani duufaan lagu salliday, rax mar lagu salliday, dhiig mar lagu salliday, yani waxa weye ushii gacantiisii caddayd yani iftiimaysay. Aayado fara badan oo cadcad iyo mucjisooyin baanu siina weye Nebi Muuse idinla yimid. Markuu idinla yimid kadibna reer Bani Israa'iilow oo uu idinka tego meeshii ballantii uu ku maqnaa, dibi baad Ilaah ka dhigatay. War ma Tawreed bay ku taallaa inaad dibi caabudaan? Waa idinka ku haya bimaa unzila calayna baan rumaynaynaaye, ma Tawreed bay ku taallaa dibi caabuda? Maya, dibi in la caabuda Tawreed kuma taalla. Markaad dibiga caabudaysaan oo Ilaah ka dhiganaysaan, dhaalimiin baad tihiin. Yacni cibaadadii meeshay lahayd meel aan ahayn baad dhigteen. Leanna dulmiga waxaa la yidhahdaa wadcu shayi fii hayri mawdicihi baa la dhahaa, shaygu meel uusan lahayn in la dhigaa la dhahaa. Marka cibaadada yaa iska leh? Kulligeed Ilahay baa le subxana wa tacala. Meesheedii meel aan ahayn haddaad dhigtana dhaalim baa tahay. Saas wey macnaha. Ayib, Walaqad jaa'akum, xaqiiqa waxaa idin yimid, Muusa, Muuse ayaa idin yimid, bilbayinaati, aayadihii iyo mucjizaadkii cadcadaabuu idinla yimid. Uma markaa kadibna ittakhadtum, waxaad samaysateen, alcijla, dibigiibaad, macbuudan, mid la caabuda ka samaysateen, min bacdihi, Muuse gadaashiisa, ee Muuse markuu idinka tegay kadibna. Walxaal baad saa yeesheen antum idinku daalimuuna, kuwa daalimiinoo gardaran aad tihiin oo cibaadada meesheedii meelaan ahayn dhigay. Waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fawqakum atuur. Wadkur, waxaad xustaa, wadkuruu, xusa reer Bani Israa'iilow, id waqti akhadnaa aan qabannay, miihaaqakum, ballankiinnii markaan qaadnay, ballankiinnii markaan qabannay, dhaarta lagu adkeeyey, oo warafacnaa aan kor yeelnay, fawqakum, dushiinna, atuura, buurtii aan kor yeelnay. Markaasaan idinku nidhi: khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaan idin siinay qaata, biquwatin, dadaal ku qaata, dadaal iyo xoog ku qaata, wasmacuu, maqla, Ilaahay kitaabku soo dejiye Towreed ahaa wixii laydinku amray maqla oo yeela. Qaaluu, markaasaa waxay yidhahdeen: samicnaa, maqallay, hadalkaaga maqallay, wa casaynaa, amarkaagiina diidnay. Wa ushribuu, waa la cabsiiye, waa la dhansiiyey, fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda waxaa la dhansiiyey, alcijla, xub alcijli, dibiga jacaylkiisa iyo cibaadadiisa baa quluubtooda la cabsiiyey, bikufrihim, gaalnimadooda daraaddeed. Qul, waxaad tidhahdaa nebiyow, bi'sa maa, bi'sa, waxaa baas lahaaday, maa shay ayaa baas lahaaday, ya'murukum, uu idin amrayo, bihi isaga, iimaanukum, iimaankiinu idin amrayo, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin. Macnaheedu waxa weeye, waan soo marnay in buurta dusha laga saaray, inta lasoo fujiyey buur baa dusha laga saaray. Buurtii markii dusha laga saaraa waxaa lagu yidhi, dushoodaa la istaajiye, waxaa la yidhi: khuduu maa aataynaakum biquwa, waxaanu idin soo dejinnay oo aanu idin siinay oo kitaab iyo awaamiir ah qaata, si dadaal ku jirana qaata, ka baxa ciyaarta, kitaabkan si dadaal ku jira u qaata, xoog u qaata. Markaasaa waxay yidhaahdeen, weliba maqla la yidhi. Wasmacuudaa waxaa laga wadaa keliya dhagaha uun ka maqla meehe, intaad maqashaan yeela wey macnaha. Samica Allahu liman xamida markaad leedahay, bimacnaa ma Ilaahay uun ha maqlo uun miya? Maya, ee Ilaahay ha aqbalo wey, saas wey macnaha. Inama kana qawla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi an yaquluu samicnaa wa atacnaa. Samaacan iyo taacadu yani waan yeelay wey, maqlay oo yeelay oo iswata wey. Ismacuu, maqla oo haddana yeelow. Jawaabtoodaad ka garanaysa. Amarkaa marka la siiyey maxay dhaheen? Samicnaa, horta maqalno, dhegta ka maqallay, laakiin tii yeela ahayd casaynaa, diid bay dhaheen. Labadaasay u kale. Samicnaada cabsi baa u geysayoo markay is yidhaahdeen wallahi buurtu way idinku dhici doontaa bay samicnaa dheheen. Gadaal dambe markii buurtii laga dulqaadayna casaynaa bay yidhahdeen. Waa ummad marka noocaas qalbigoodana waxaaba la dejiyey oo laga dhaadhiciyoo galay dibiga jacaylkiisu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla, sida maalan suufka biyaha loo dhan kalaa qalbigu u cabbay jacaylka dibiga. Oo dibi meeshan ciyaya muxuu faa'iida leeyahay? Billahi calaykum, ummaddan oo Ilaahay kitaab u soo dejiyey oo intaasoo guumaysi ka soo saaray oo intaasoo dhiba ka soo badbaadiyey oo haddana dibi laga kari la'aya, bal idinku karta. Soo wax lala yaabo ma wax aad loola yaabo? Wuxuu kugu biirini waa kan meeshan u yaallay, lafihiisu wax u tari lahaa hadduu wax qabsanayo. Waa makhluuqa iska daciifkaee tabarta daran, muxuu kugu biirini markaad yani aada hoganaysa, dul taagan tahay ee moodayso? Nimankii saasaa laga kari waayo ma. Laakiin waxaad garan kartaa ummaddu haddii shirkiyaad iyo khuraafaad iyo baatil ay ku soo noolaayeen, baatilka iyo shirkiyaadkaasi si fudud inuu qalbigooda uga dhammaadaayey way adagta. Wuxuun unbaa qolof ku jira, wuxuunbaa meel ku laaban oo marmar soo bixi. Saas way macnaha. Saxaabada nebiga sal lay slam soo qaar ka mid a maalintii yani Xunayn sooma ahayn, soomayna dhihin ijcal lana yani daata anwaad? Qolo geed caabudaya soo mareen oo geed intay macnaha sursudheen seefahooda markay ku dagaalgalayaan sursudhahay, oo seeftan geedka la surayo, geedku macnaha seeftuu barakaynahayaayo, hadhow markii lagu dagaalamo ayay seeftu si fiican wax u qabanoo baraka ka raadinaya. Markaasaa waxay yidhaheen: Nebi Allow, annagana waxaad noo samaysaa geed tan oo kale oho aanu barakaysanno. Nebi Maxamed bay la socdaan salawatu rabbi wasalaamu caleyh.
Dad iska cusubayan, islaamnimadooda cusubta. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad dhahdeen reer Bani Israa'iil hadalkay dhaheen oo ahaa ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaah noo samee siday kuwanba ilaah u leeyihiin. Qolo uun dibi caabudayso, Ilaahay keyrkii caabudayo unbay soo agmareen, intii unbaaba ku dhegtayba. Marka war dibigan maxaa idinka gelay? Dibiga qalbigoodaa la cabsiiyey oo saasaa looga kari la'yay. Gaalnimada ay gaaloobeen daraaddeed baana qalbigooda loo dejiyey. Ee waxaad tidhaahdaa waxaa baas lahaaday waxa uu iimaankiinu idin amrayo oo idin farayo haddaad mu'miniintihiin. Soo iyagu iimaan mayna sheegan. War xaggeed ku aragteen iimaan dibi ha la caabudo leh? Oo xaggeed ku aragteen iimaan ku haya samicnaa wa casayna? Xaggeed ku aragteen? Oo xaggeed ku aragteen iimaan yacni waxa weeye dibi caabudaya? Oo xaggeed ku aragteen iimaan rusushii laynaya? Bi'sa maa ya'murukum iimaanukum wey. Iimaankiinu iimaan maba jire, laakiin iimaanka waxaa idin farayaa ayaa baas lahaaday, xumaaday. Kaasi iimaan ma aha, balaaya ha ku dhacday. Saas macna. Ayib, wadkur waxaad xustaa, wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti akhadnaa aan qabannay miithaaqakum ballankiina markaan qabannay, oo ballankii dhaarta lagu adkeeyey, oo wa rafacnaa aan kor yeelnay fawqakum dushiinnana attuura buurtii aan kor yeelnay. Khuduu baanu idinku nidhi markaa qaata maa aataynaakum waxaan idin siinay qaata biquwatin, waa kitaabkii la siiyey, biquwatin xoog ku qaata, si dadaal ku jiro qaata oo ciyaar aan ahayn oo aan sahlasho ahayn iyo fududaysi ayna ku jirin. Wasmacuu maqla, Alla Tawreed wuxuu idinku yidhi maqla oo raaca. Qaaluu waxay dhaheen samicnaa maqallay, dhegta ka maqallay, wa casaynaad caasinay oo amarkeedii diidnay. Wa ushribuu waa la cabsiiyey buu rabbi subxana wa tacala, oo waa la dhansiiyey fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda waxaa la dhansiiyey alcijla, ay cibaadat alcijli ama xuba alcijli, dibiga jacaylkiisaa qalbigooda la dhansiiyey oo sida biyaha oo kale u galay, xidid yani meel walba ka galay, bikufrihim gaalnimadooda daraaddeed, gaalnimaday ku kaceen daraaddeed ayaa arrinkaasi ku dhacay. Qul waxaad tidhahdaa bi'sa waxaa baas lahaday maa shay baa baas lahaaday ya'murukum uu idin amrayo bihi isaga iimaanukum iimaankiinu idin amrayo in kuntum haddaad tihiin weeye mu'miniina mu'miniinaad tihiin, maba tihiina wey macna. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.